13-kii Diseembar sanadkii 2000, toddoba maxbuus ayaa gaadhay marxaladdii u dambeysay ee qorshahooda baxsiga. Waxaa u dhexeeyey iyagii xorriyaddooda hal tallaabo oo keliya, balse waxaan la filayn ayaa dhacay oo bedelay jihadii howlgalka gebi ahaanba. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee halkan, magacaygu waa Xamsa, waxaana kusoo gudbiyaa qisooyin cabsiya iyo sheekooyin dhaba. Haddii ay tahay dadka xiisaya qisooyinka noocan oo kale ah, nagu soo biiro channelka, subscribe saaro, sidoo kalena furo gambaleel si aad uga mid noqoto dadka ugu horreeya ay soo gaadhaan fuliyadeedu markaan xagga soo geliyo. Salaamu calaykum saaxiibayaal, see tihiin? Waxaan rajeynayaa inaad fiican tihiin. Kusoo dhawaada saaxiibayaal muuqaalkeena maanta. Marka hore aan ogaano, tan iyo markii xabsiyada la ikhtiraacay amba la aasaasay ilaa maanta, maalin kasta waxaa jira iskuday baxsi, laakiin inagu ma maqallo ilaa sheekooyinka guulaysta mooyaane. Laakiin sheekadeena maanta waa nooc kale oo ka duwan gebi ahaanba. Waxaa ka dhacday dowladda ugu xoog badan dunida marka la eego dhanka ilaalinta iyo amniga xabsiyada oo ah Maraykanka. Talabaadna waxa weeyaan, ma jirin qoris dhulka hoostiisa ah, mana jirin derbi laga booday. Qorshaha toddobadan maxbuus wuxuu ahaa mid cad, halkudhigiisuna wuxuu ahaa ama waynu guulaysan ama waynu dhimanaynaa. Nasiib darro, waxaan cidna filin ayaa dhacay. Ninka hogaaminaya howlgalkan waa maxbuus lagu xukumay 18 jeer xabsi daayin. Sidaa darteed dhammaadka sheekadu runtii waa lama filaan. Ka hor intaynan bilaabin, waxaan idinka mahad celinayaa saaxiibayaal taageeradiini yaabka lahayd ee muuqaaladeydii hore aad ii muujiseen. Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan igu taageertaan liketa, commenta iyo subscribe, iyo waxa ugu muhiimsan oo ah inaad furataan gambaleel. Saaxiibayaal, haddaynu intaa ka nimaadno, bal aynu ogaano noocyada xabsiyada si guud. Ujeeddada xabsigu waa in la edbiyo oo la toosiyo qofka. Looma baahna in ujeeddadu noqoto in la ciqaabo ciqaab xanuun leh. Marka la eego kala sarraynta qiyamka, qiyamka xorriyaddu waa mid ka mid ah qiyamka ugu muhiimsan ee bini'aadamka. Bini'aadamku ku noolaashaha xorriyaddu wuxuu ka muhiimsan yahay xitaa helidda aasaaska nolosha. Ma aha oo keliya taas, xorriyaddu xitaa waxay ka muhiimsan tahay farxadda. Sidaa darteed sharcigu markuu qofku khalad sameeyo waa la xukumaa iyadoo lagu salaynayo dembiga uu galay. Ciqaabuna waxay ka bilaabmaan ganaax lacageed, u shaqaynta bulsho muddo ama waqti cayiman, waxayna ku dhammaadaan xabsiyadu labada ciqaabood ee ugu sarreeya, waxayna kala yihiin xabsi daayin iyo xukun dila. Dembi kasta waxa uu leeyahay ciqaab u gaara, xabsiyaduna waa meesha qofka lagu xidho. Waxaasoo dhan waa taqaanaan, laakiin waxaa laga yaabaa inaydan aqoonaydan garanayn noocyada xabsiyada iyo adeegsigooda. Nooca koowaad waa kan ugu caansan, xabsiga dib u hagaajinta. Wuxuu ka jiraa dal kasta, ujeedadiisuna waa edbin iyo sixid. Edbintu waxay ka timaadaa iyadoo xorriyadda laga qaadayo muddo si qofku u barto inaanu mar kale kusoo celin khaladkii uu sameeyey. Waxaa loo dhigaa barnaamijyo dib u dhexgal bulsho iyo howlo edbin sida nadaafad iyo shaqooyin xabsiyada gudahooda, iyadoo ay maamulaan dad takhasus u leh. Marka maxbuusku dhammaysto xukunka oo u baxo, waxaa la rabaa inuu noqdo qof kale ka duwan kii hore uu ahaa. Sidaas ayay tahay fikradda ka dambeysay xabsiyada noocan oo kale ah. Dalalka Skandinafiyanka sida Denmark, Finland iyo Norway waxay caan ku yihiin arrintan. Nooca labaad waa xabsiyada go'doominta sida xabsiga Alcatraz. Xabsiga aan maanta muuqaal kaga hadlayno waa mid ka mid ah xabsiyada go'doominta. Dadka halkaa jooga badankooda waxay ku xukuman yihiin xabsi daayin ama xukun dila. Sidaa darteed dib u hagaajin looma tixgeliyo. Xabsiyada noocana waxay gudaha ku noolaanayaan maxaabiistaasi ilaa ay ka dhintaan. Xaaladda xabsiyadani waa mid aad u adag, xitaa cuntada si gaar ayaa loo qorsheeyaa. Waxaad goordhow fahmi doontaan macnaha ama waxaan uga jeedo qorshayn cunto, sideba loo qorshaynaya, maxayna tahay ujeedada cuntada loo qorshaynaya. Nooca saddexaad waa xabsiyada baaritaanka. Badanaana waa sir oo faahfaahin badan lagama hayo, sida xabsigii Suuriya ee Saydnaaya oo aan dhowaan fuliyo kusoo samayn doono. Dadka xabsiyada noocan ku xidhan badankoodu waa siyaasiyiin, basaasiin ama hogaamiyeyaal kooxeedyo. Baaritaankoodu waa mid joogto ah, xaaladooduna waa mid aad u daran. Badankoodu waxay ku dhintaan ciqaabta iyo jirdirka lagu samaynayo maalin kasta. Waxaa kale oo jira nooc xabsi ah oo aan si dhaba looga hadli karin, waana xabsiyada cilmi baarista. Halkaa waxaa ka dhaca tijaabooyin bini'aadanka lagu samaynayo oo mamnuuca. Sofiyeetkii hore iyo Jabaaniyiintii hore waxay caan ku ahaayeen arrintan. Jabaan waxay lahayd unug la odhan jiray Unit 731. Haddaa Google garaysaan waad helaysaan. Waxayna ku samayn jireen tijaabooyin aad u askartii Shiinaha ka hor dagaalkii labaad ee adduunka. Waa mamnuuc caalami ahaan, haddana waxaa la sheegaa inay weli jiraan meelo kala duwan oo dunida ah. Waxaa kale oo jira xan ah in Area 51 ee Nevada Maraykanka ay ku taalo nooc ka mid ah xabsiyadan. Tijaabooyinka halkaa ka socda ay ka daran yihiin kuwii berigii hore la samayn jiray, balse wax caddayna ma jirto oo looma hayo, maxaa yeelay cidna looma ogola inay aaga u dhawaato ama ay tagto. Haddaba aan ku laabano xabsiyada go'doominta, kuwaasoo ay sheekadiinu maanta ku saabsan tahay. Haddii aad xasuusato bilowgii sheekada markaan ka hadlaynay cuntada gudaha xabsiyada, cuntada si taxadar leh ayaa loo qorsheeyaa si maxbuus usii ahaado mid daalan. Badanaa cuntadu ma laha carbohydrate iyo sokor, waana xaddi aad u yar. Xabsiyada qaarna waxaa lagu daraa kimiko maxbuuska ka dhigta mid caajis, hurdo iyo daal joogta ah dareema. Sababtuna waa in maxbuusku uu ahaado mid daalan oo aan ku fikirin baxsasho ama kacdoon. Xabsiga qisada ka dhacday waxaa la idhahdaa Colony, wuxuuna raacay siyaasaddan. Xabsigan waxaa loo bixiyey John B. Connally oo ahaa wasiir ka tirsan dowladda Maraykanka, wuxuuna ku yaalaa Texas, waana xabsi go'doomin. Dhammaan maxaabiista ku jira xabsiga waa xabsi daa'in ama dil. Xabsigu waa qalcad bir ah, waxaa ku wareegsan saddex derbi oo bir ah. Mid kasta iyo kan kale waxaa u dhexeeya 5 mitir. Shantaa mitirna waxaa ku xidhan kaamirado. Sidoo kale waxaa jira munaarado badan oo ku wareegsan xabsiga. Munaaradahana waxaa saaran askar haysta qoryo aad u culus oo diyaara oo rasaasta u buuxda una cabaysa. Haddii rabshado dhacdo, waxaa loo ogol yahay inay rasaas nool adeegsadaan, laakiin waxaa shardi ah inaanu dilku ka badan 5%.
Ama 5%. Tusaale ahaan, haddii ay 100 rabshad ama kacdoon sameeyaan, waxaa loo ogol yahay inay dili karaan oo keliya shan ka mida. Intaa kuma eeka, gudaha xabsiga waxaa ka jira cuno la'aan, dhaqan xun iyo maxaabiis u kala jira kooxo iyo gangs oo iyagu isdila. Waxaa la sheegay inay jirto isku xidhnaan musuq ah oo u dhexaysa ilaalada oo la heshiisa koox maxaabiisa, waxayna u sheegayaan inay dilaan hebel, maxbuus hebel la idhaahdo, in annaguna aan dhowr maalmood idiin kordhin doono raashinka. Arrintaasna marar badan ay ka dhacday. Mararka qaar kooxda ayaa ka codsata askarta ilaaladaha inay indhaha ka laabtaan 15 daqiiqo si ay u dilaan maxbuus kale, sida filimada. Sidee ilaaladu u ogolaanayaan? Waxay qaataan lacag badan. Sidaa darteed xabsigu waa jahanamada dhulka. Qofka ku jira wuxuu halkaa u joogaa inuu dhinto oo keliya. Mid walba si gaara ayuu u dhimanaya. Ka ugu nasiibka fiican waa kii si dabiica u dhinta ama si sharci ah loo dilo. Wixii intaa kasoo hadhaa waa sifayn, in la dilo ayaana u dambaysa. Xabsigu wuxuu ku yaalaa meel saxara ah oo bannaana. Dibaddana waxaa jooga ilaalo iyo roondooyin oo mar walba wareegaya oo aan fadhiisan. Haddii mucjisa dhacdo oo maxbuus isku dayo inuu baxsado, waxaa macquul ahayn inaan soo qaban oo markaba waa la soo qabanaya. Sanadkii 1989-kii maxbuus ayaa baxsaday isagoo ilaalada kaashanaya, balse 2 saacadood wax ka yar roondo ayaa qabatay. Isla markiiba way dileen oo madaxa ayay ka toogteen. Kadibna meydkiisii ayay keeneen xabsiga si ay cashar ugu noqoto oo ayna mar labaad isugu dayin mid ka midii maxaabiista inuu baxsado. Sidaa darteed, si aad uga baxsato xabsi noocana, waxaad u baahan tahay qorshe ka sarreeya caqliga caadiga ah ama awood aan caadi ahayn ama sixir. Taasina waa waxa uu rabay inuu sameeyo George. George wuxuu ahaa maskaxda ka dambeysay qorshahan baxsiga. George wuxuu dhashay sanadkii 1970-kii, xabsiganna wuxuu soo galay 1998-dii isagoo 28 jira oo dhalinyaro ah, wuxuuna ku xukunnaa 18 jeer oo xabsi daa'ina, maadaama uu sameeyey wax kasta oo xun sida dilal, ka ganacsiga daroogada, xatooyo, ka ganacsi xubno bini'aadan iyo waxyaabo kale oo aad uga sii xuno ka daran. Waxaa lagu xukumay California, halkaas oo xukun dila lagaga joojiyey. Sidaa darteed waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Maadaama uu aad khatar u ahaana, waxaa loo wareejiyey xabsiga Connally oo ku yaala Texas. Waxaa la sheegay in xabsigan aysan suurtagal ahayn inuu qof ku noolaado in ka badan 5 sano. Intii u dhexaysay 1998-dii ilaa iyo labadii, George wuxuu ka badbaaday 22 iskuday dil. Bil kasta hal iskuday dila ayuu ka badbaadiyey oo midna ma guulaysanayn. Qorshihiisu wuxuu ahaa inuusan ku biirin wax koox ah, maadaama xabsiga ay ka jireen kooxo kooxoyo. Wuxuu noqday sida neef adhiya oo ku dhex lumay keen weyn oo ay ka buuxaan libaaxyo aad u gaajaysan oo muddo bil ah aan hilib cunin. Qof kastaa wuxuu rabay inuu dilo. Muddo kadib wuxuu la kulmay maxbuus kale oo la odhan jiray Joseph Garcia oo ka yaraa hal sano. Isna xabsi daayin ayuu ku xukunnaa. Joseph wuxuu ahaa qof caqli badan. Labadooduba wax kooxa kuma jiraan, waxayna diyaar u yihiin wax kastoo ay uga baxsan karaan jahanamadan. Joseph wuxuu 8 sano qorsheynayey inuu baxsado, balse kuma guulaysan. Sida uu sheegay, dhammaan qorshayaasha baxsashada ee xabsigan ma guulaystaan, maadaama uu yahay qalcad bira oo derbiyada qolalka maxaabiistuna yihiin bir aad u adag. Sidaa darteed ha isku dhibin inaad qiyaasto sideebay u baxsadeen, maadaama aan soo sheegnay inay derbiyadan yihiin derbiyo aad u adag, sidoo kalena ay roondooyin wareegayaan oo ay bannaanka ku sugayaan. Waxay u dhacday si ka duwan sida aad u fikirayso. Joseph wuxuu George siiyey dhammaan macluumaadkii iyo daraasadihii uu sameeyey. Saaxiibayaal, dariiqa keliya ee baxsashadu waa inay ilaalada la saaxiibaan oo ay laaluushaan, wadashaqayn la sameeyaan, balse taasi waa mid aad u khatar badan oo macquul ahayn. Lacag ay ilaalo siiyaan ma haystaan. Wadashaqayn noocaasana waxay u baahnaan kartaa milyan dollar, iyaguna waxba ma haystaan oo wax lacaga ma haystaan. Xitaa haddii ay haystaan lacag bilyana, sidee bay ula hadli lahaayeen ilaalada? Waxay ka baqayeen haddii arrinkan ay ilaalada la wadaagaan in ilaaladu sheegto, kadibna xabsiga lagu dilo ama ciqaab daran la marsiiyo. Muddo kadib fikrad cusub ayaa ku dhalatay George. Wuxuu isku geeyey xog uu soo ururiyey. Maxaabiista xabsiga ku xidhneed waxay tiradoodu dhammeen 3000. Askarta ilaaladii xabsiga joogtayna tiradoodu iyaguna waxay ahayd sidoo kale 400. Xabsigu wuxuu ku yaalay meel magaalada u jirta 2 saacadood. Fikradaasina waxay ahayd inay kacdoon ka sameeyaan xabsiga gudihiisa dhammaan 3000 ee maxaabiista, iyagoo buuq sameynaya. 2 saac gudaheed in la laayo askar fara badan, qaarna la afduubo, albaabada xabsigana la kadibna ay baxsadaan. Muddada howlgalkuna yaanu ka badnaan 2 saacadood. Fikraddaasi waxay ahayd mid aad u fiican, balse macquul may ahayn. Sidee 3000 oo maxaabiisa loo kicinaya iyadoo aanu warka u gaadhin mid mid? Xabsiga waxaa ku badnaa jaajuus oo waxay ka baqeen haddii ay arrinkan la wadaagaan ama u sheegaan qaar maxaabiista ka mid a inay askarta ay saaxiibada la ahaayeen u sheegaan, kadibna halkaa lagu dilo oo ay lagu laayo. Midda kale ay jirtana waxay ahayd in ilaaladan ay dili karaan 5% ka mid a dadka hadday kacdoonka sameeyaan 3000 ee maxaabiista, taasoo la micnaa 150 qof inay dhiman karaan islamarkaaba. Cidna ma rabto inay khatar geliso nafteeda. Dadku jidh ahaan way baaba'een oo tabaryari ayaa haysata. Markaa qorshihii wuu fashilmay ka hor intuusan bilaaban, laakiin weli isku dayo kale ayaa jiray, sida Prison Break oo kale. George iyo Joseph ma aynan quusan. Joseph 10 sano ayuu qorsheynayey, George 2 sano oo tijaabinayey qorshahan cusub. Waxay aamineen inaysan suurtagal ahayn inaan waddo kale jirin. Ugu dambayn waxay heleen fikir cusub oo khatara, wuxuuna ahaa workshop ama dhisme dayactir oo lagu hagaajiyo alaabta xabsiga ka xumaata. Kadibna falanqayn iyo kormeer waxay go'aansadeen inuu yahay dhismahaasi ka ugu dayacan, shaqaaluhuna si joogtaa ayay isu bedbedelaan. Dhismuhu wuxuu ka go'an yahay qaybaha kale ee xabsiga, waxaana yaalay qalab gaadiid iyo laba baabuur oo xamuula. Haddii ay gudaha u galaan oo ay iska dhigi karaan shaqaalaha, waxay si fudud.
Waxay si fudud uga bixi karaan xabsiga, xataa albaabka weyn ayay ka bixi karaan. Laakiin caqabadda ugu horreysa waxay ahayd waxay u baahan yihiin koox ka caawisa arrimaha qaar sida ay dhismaha u geli lahaayeen, sababtoo ah qof walba wuu necab yahay, iyaguna wax tiima kuma jiraan oo way adag tahay siday ula heshiiyaan. Joseph wuxuu bilaabay inuu raadiyo dad, xitaa haddii ay koox ku jiraan. Waxaa jiri kara kuwo kooxaha ay ku jiraan ay dulmiyeen si ay uga baxaana raba, laakiin ka baqaya inay kooxaha ay ku jiraan dilaan. Wuxuu helay saddex qof oo cusub. Fiiradii ayuu si tartiib tartiiba ugu bandhigay una sharaxay, waxaana dhacay waxaan la filayn. Qofka la haybsooco xabsiga gudihiisa mararka qaar waa la ixtiraamaa, sababtoo ah male garab difaaca. Waxaana la sheegay in kuwa ugu edebsan ama ugu akhlaaqda fiican raashinkoodu ka fiicnaado kuwa gaangiska ee markasta saldhigga buuq iyo qalalaasaha ka abuura. Sidaas ayaana saddex shuruudood ugu kulantay kooxdii ay sameeyeen. Shuruudda koowaad waxay ahayd badankooda waa la haybsoocay. Talabaadna waxay ahayd caafimaadkooda uu ka fiican yahay kuwa kale ee gaangiska ee rabshadaha sameynayay, oo raggan jidh ahaan waxay ahaayeen qaar dhisan oo ka yara awood badan, jidh tamar fiican. Dhammaantood waxay ku xukunaayeen xabsi daa'in iyo xukun dil ah oo wax rajo ah may lahayn. Waxa keliya ay rabeen inay meeshan uga baxsadaan. George, kooxdu hadda waxay noqotay toddoba qof: George, Joseph, Harper, Michael, Randy, Patrick iyo Murphy iyo sidoo kale Donald. Waxay u gudbeen maalintii fulinta. Saacaddu markay ahayd 11-kii subaxnimo, gambaleelkii fasaxa ayaa dhacay. Kooxdu laba ay u kala jabtay. 11-kii iyo 20, kooxda koowaad ka koobneed afar qof, George, Murphy, Harper iyo Newbury iyo Donald, waxay u baxeen workshopka ama dhismaha si ay usoo hubiyaan cidda gudaha ku jirta. Markii ay gaadheen albaabka dhismaha, waxay arkeen laba arrin oo mucjisa. Ta koowaad waxay ahayd albaabku wuu furnaa, wax qof ilaa kuma xidhneen oo ma saarneen. Ta labaadna waxay ahayd gudaha cidna kuma jirin oo shaqaalihii shaqaala ma joogin meesha, albaabkuna iska furnaa. Inkastoo ay qorsheeyeen, way cabsadeen, waxayna go'aansadeen inay dib u noqdaan. Balse xoogaha kadib way sii wadeen hawshii, waxayna bilaabeen raadinta dharkii shaqaalaha dayactirka. Wax kale oo aan la filin ayaa dhacay. Waxay heleen dhar cusub, wayna xirteen. 11-kii 50, koox labaad ayaa soo gashay workshop iyagoo u socday kormeer iyo ilaalo. Iyaguna waxay la yaabeen inaysan wax dhibaa dhicin oo ay hawshu si fiican u socoto. Waxay go'aansadeen inay qaar gudaha ku dhuuntaan si marka ilaalada ama askarta gudaha usoo gasho ay hubka uga qaataan. Markaas ayay maqleen mid ka mid a ilaaladii xabsiga oo soo socda ayaa soo galay. Lix ka midina waxay u gudbeen qaybta labaad ee dhismaha. Ilaaliya ka mid a askartii gudaha ayuu usoo galay. Wuxuu arkay qof shaqaynaya, wuxuuna weydiiyey, "Maxaad ka haysaa halkan?" Wuxuu u sheegay inay cilad koronto jirto, wuxuuna hagee ka jirtaa? Kadibna wuxuu ku yidhi qolka kantaroolka. Markii uu galay, lixdii ayaa kusoo booday, wayna garaaceen, kadibna way xidhxidheen, waxayna ka qaateen qorigiisii ilaalo oo ay rasaas ka buuxdo. Wuxuuna noqday xoog cusub oo ay iyagu haystaan. Waxay sidaa ku celiyeen toddoba ka mid a askartii oo mid mid usoo geliyay halkaa si ay usoo jeegareen wax hawshaa halkaa ka socda. Waxayna heleen toddoba baastolodood, afar qori iyo 100 xabo oo rasaas dheeraada. Ilaaladii waa la xidhay iyagoo miyir beelay. Waxaa la sheegay inay si daran u garaaceen oo ku xidheen qolkii kantaroolka. Kadib waxay u gudbeen marxaladda saddexaad, gacan ku haynta albaabka dambe. Waxay ogaadeen in albaabka dambe uu leeyahay laba derbi oo keliya, kormeerkuna uu ku yaryahay, islamarkaana shaqaalaha xabsigu halkaa ay ka galaan kana baxaan, ilaaladuna ma sii fiiriso shaqaalaha dayactirka ee halkaa maraya. Markaas bay doorteen albaabka dambe inay ka baxaan. Waxay mar kale u kala jabeen laba. Saddex waxay soo qaadeen gaadhigii shaqaalaha, afarna waxay aadeen munaaradaha. Saddex waxaa loo qorsheeyey inay soo raacaan ama soo kaxeeyaan baabuurta oo ay yimaadaan kadinka. Afarna waxay aadeen munaaradaha si ay u xakameeyaan labada munaaradood ee arka albaabka dambe. Labalaba ayay u kaceen iyagoo iska dhigaya shaqaale dayactir koronto, waxayna si gaadmaa oo degdega u dileen oo u garaaceen una miyirbeeliyeen askartii ilaalada ahaa ee munaaradaha saarnaa, waxayna xidhxidheen, hubkiina way ka qaateen. Dabadeed hoos ayay usoo degeen. Kadib toddobadoodii waxay isugu yimaadeen albaabka workshopka, waxayna fuuleen gaadhiga iyagoo diyaar u ah qaybta ugu adag howlgalka. Albaabka dambe ama wuu furmaya ama dagaal ayaan gelaynaa maadaama aan hub haysano. Saaxiib yaa runta sheego, ma waxaad rabtaan inay guulaystaan mise in la qabto? Inkastoo dareen ahaan aad la safan kartaan dembiilayaasha baxsadka, haddana waxay tahay in la xasuusto inay yihiin dembiilayaal khatara, saxna ay tahay in fashil loo rajeeyo. Si kastaba ahaatee, nasiib wanaagoodii qorshahoodii wuu guulaystay. Waxay si fudud ugu gudbeen ilaaladii, xayndaabkiina way ka baxeen. Baxsashadoodana waxaa la ogaaday 4 saacadood kadib. Kadib baxsashada waxay istaageen goob shidaal oo ay shidaal ka qaateen. Kadibna waxay uga sii gudbeen oo gaadheen magaalo la yidhaahdo Kendi, halkaas oo ay ku wajaheen dhibaato cusub. Hadda xorriyadu way heleen, balse lacag iyo qorshe nololeed midna ma haystaan. Waxaa haystaan $5 oo keliya oo ay kala soo baxeen jeebka askartii ay kasoo qaateen hubkooda ee xabsiga, taasoo ku khasabtay inay bilaabaan xatooyo si ay u noolaadaan. Inkastoo mid ka mid uu soo jeediyey inay isdhiibaan, kooxda inteeda kale way ka diideen oo way ku gacan saydheen. Waxay iska bedeleen dharkii xabsiga ay xidhnaayeen, iskana dhigeen dad caadiya. Waxay muddo 40 maalmooda wadeen dembi joogtaa sida dhac dukaamo, afduubiyo iyo ugu dambayn dhac hub culus, taasoo keentay dil sarkaal amni ah. Markaa kadib ammaanka Maraykan si buuxda ayuu u kacay. Howlgal ballaaranna waa lagu qaaday oo waa lagu qabtay, intooda badanna waa la qabtay. Labadii ugu dambeysay waxay si ulakaca isugu dhex dhiibeen warbaahinta ama TV, iyagoo isku dayaya inay yihiin dhibanayaal nidaam musuqa. Inkastoo hadalkoodu mar kooban uu dad saameeyey, haddana bulshadii si degdega ayay u ilowday. Ugu dambayn toddobadoodiiba dhammaantood waxa lagu xukumay dil. Mid mid ayaa loo fulinayey intii u dhexaysay sanadkii 2003-dii ilaa 2024-kii. Sidaas ayay ku dhammaaday sheekadii dambiilayaashii jebiyey amni la sheegay inuusan xitaa shaydaan ka bixi karin oo una jebin karin. Intaas ayuuna ku dhammaaday muuqaalkeeni maanta. Saaxiibayaal, muuqaalka like saar, haddii aad nagu soo biirinna nagu soo biiro oo channelka subscribe saaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.